Waan idin salaam saaxiibada qiimaha badan, meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyay. Inta badan caawa barnaamijkeena waxaan kaga hadli doonaa dhankaasi Koonfur Hindi. Intaan gudagelin barnaamijka, hadday tahay markii kugu hore soo boqonaysa channelka, fadlan subscribe noo saar, hana ilow inaa muuqaalkan like inoo saarto. Aan ku bilaabno qodobkeena koowaad, saaxiibada qiimaha badan, oo official filmka lagu magacaabo Lakshya waxaa laga daawan doonaa OTT. Sidoo kale waqti la daawanayo barta laga daawan doono ayaa shaaca laga qaaday. Filimkan lagu magacaabo Lakshya waxaa hogaaminka wiilka dhalinteeda lagu magacaabo Naga Shaurya. Sidoo kale filimkan fariin ahaan wuxuu xambaarsan yahay waa sportiska. Sida hadda la xaqiijiyey, ninkii ah Naga Shaurya filimkan wuxuu ku matali doonaa boxer ama feeryahan ayuu ku matali doonaa. Filimkan ayaa inta badan la qorsheynaya in tiyaatarada la saaro, laakiin gebi ahaanba hadda waa laga weecay, dhankaasi OTT ay loo wicin doonaa. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey filimka in la daawan doono taariikhda markay ku asaysan tahay 7da January 2022 ayaa la daawan doonaa. Waxaa kaloo laga daawan doonaa barta caanka loo yaqaana Aha Video ayaa filimkan laga daawan doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa marka hore la rabay in la daawo 10-ka December ee bishaan kuda jiro, laakiin gebi ahaanba way suurtagal weyse maadaama mashquul xoogan oo ka jira tiyaatarada gudaha Hindiya. Sidaa daraaddeed hadda gebi ahaanba filimkan OTT ayaa loo weecay, waxaana laga daawan doonaa barta loo yaqaana Aha Video taariikhda markay ku asaysan tahay 7da January 2022. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, isla qodobada officialkan kasii qabanaya, waxaa si official loogu dhawaaqay filimka lagu magacaabo Arjuna Phalguna in la daawan doono taariikhda markay ku asaysan tahay 31da December ayaa la daawan doonaa. Filimkan waxaa hogaamiyka wiilka dhalanteera lagu magacaabo Sri Vishnu. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, filimkan wuxuu noqon doonaa filimka ugu dambeeya ay reer Telugu leeyihiin, kaasoo tiyaatarada la saari doona dhamaadka bishan. Taariikhda markay ku asaysan tahay 31da December ayaa la daawan doonaana Jimcaha kaabay nagu soo haysan. Ogaada saaxiibada qiimaha badan, sida hadda la xaqiijiyay, filimkan lagu magacaabo Arjuna Phalguna wuxuu iskugu jiraa shactire iyo jecel iskugu jiraa, waxaana hogaamiyka wiilka lagu magacaabo Sri Vishnu. Sidoo kale waxaa la rajayn doonaa jamcada kaabay nagu soo haysa in tiyaatarada gudaha Hindi iyo daafaha caalamka la saari doono, maadaama halkaas saaxiibada qiimaha badan Telugu inta badan sida looga soo laabtay wejiga labaad koronaha uu yahay fanka kaliya dhaqdhaqaaqaya. Sidaa daraaddeed filimkan ay kusoo gabagabaysan doonaan sanadkan 2021da. Bal markaanaan soo qaadana aflaamta tiyaatarada saaran iyo wax u qabsoomay. Saaxiibada qiimaha badan, filimka Shyam Singha Roy wuxuu gudagelay maalintiisa afraad. Sidoo kale maalmo shaqo ayuu gudagelay uu tiyaatarada saaran yahay. Saaxiibada qiimaha badan, filimka Natural Star Nani hogaamiye ka yahay, sida hadda diiwaan gashan wuxuu sameeyey 60% hoos u dhac ayuu sameeyey shalayto Isniin, oo ganacsi uu sameeyey wuxuu noqday ganacsi aad u gaabi ayuu noqday. Markaan fiirin shalayto Isniin, filimkan gudaha Hindi wuxuu kasoo xiray lacag gaarayso 2.45 crore ayuu soo xiray. Qolyaha cadaaladaha qabay filimkan waxay ka heleen macaash gaaraya 1.38 crore oo faa'iido ayaa laga helay sida hadda diiwaan gashan. Afarta maalmood oo filimkan tiyaatarada gudaha Hindi saaran yahay wuxuu soo xiray lacag gaarayso 22.90 crore, waxaa laga helay macaash gaaraya 13.45 crore. Markaan xogtan ballaaran wax loo yaqaana worldwide gross, filimkan lacagaha dibadda dalka marka la isku daro waxay gaaraysaa 34 crore ayuu soo xiray, waxaa laga helay macaash gaaraya 19 crore ayaa laga helay. Ogaada filimkan saaxiibada qiimaha badan, marka hore waxaa lagu iibsaday lacag gaarayso 22 crore. Sidaa daraaddeed si filimkan hit dhamaystir u noqdo waxaa laga rabaa inuu dib u soo celiyo lacag gaaraysa 22 crore bar. Sidaa daraaddeed darajadaasna waxay kaga dhiman tahay keliya inuu dib u soo celiyo lacag gaaraysa 3.46 crore, maadaama hadda ku dhawaad laga helay faa'iido gaarayso 19 crore laga helay. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan, filimka maalintiisa Isniinna wuxuu sameeyey 60% drop out ayuu sameeyey, inkastoo filimkan lacagta lagu iibsaday ay xadidan tahay. Sidaa daraaddeed waxaa la rajayn doonaa filimkan ganacsiga maanta uu sameey inuu hit dhammaystiran ku noqon doono. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkii weynaa ee Pushpa asna wuxuu gudagalay wiigiisa labaad. Ku dhawaad 11 maalmood ayuu tiyaatarada gudaha Hindi daafaha caalamka saarayaan. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa laleeyahay filimkan Pushpa shaleeto oo 11 maalmood uu saarayan tiyaatarada, maalintiisa 11aad ganacsi uu sameeyey wuxuu ka liitaa maalintiisa 10aad, maadaama uu sameeyey 68% hoos u dhac ayuu sameeyey. Markaan fiirno filimkan shaleeto oo Isniina wuxuu sameeyey ganacsi gaaraya 1.75 crore ayuu lacagta gudaha dalka Hindiga kasoo xareeyey, waxaana laga helay macaash gaaraya 1 crore ayaa laga helay. Markaan fiirno 11 maalmood filimkan gudaha Hindiga uu saaran yahay wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 120 crore, waxaana laga helay macaash gaaraya 77.5 crore. Sidoo kale markaan xogtiisa ballaarino, dabadii dal lacagiisa laisku daro, filimkan wuxuu ka tallaabo lacag gaaraysa 236 crore. Sidoo kale waxaa laga helay macaash gaaraya ku dhawaad 135 crore faa'iida ayaa laga helay. Sidaa daraaddeed ogaada filimkan marka hore waxaa lagu iibsaday lacag gaarayso 145 crore. Si uu hit dhamaystir u noqdo waxaa laga rabaa inuu dib u soo celiyo lacag gaarayso 146 crore. Sidoo kale siduu hit dhamaystir ku noqon lahaa filimkan darajadaas kaliya waxay kaga dhiman tahay saaxiibada qiimaha badan in hadda uu soo celiyo lacag gaaraysa 11 crore bar. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan, filimkan Pushpa ganacsigiisa halkaas ayuu marayaa. Dhinaca kale, asxaabta qiimaha badan, waxaan qodob idinka haynaa tiimka iskale filimka Liger. Filimkan Liger qolyaha iskale waxaa lagu hayaa culeys xooggan, maadaama filimkan weli aan laga soo bandhigin wax loo yaqaano teaser. Sidaa daraaddeed maanta ayaga shaaci ka qaadeen filimkan waqtiga Teaserka ama goosgooskiisa lasoo bandhigi doona. Filimkan Liger lagu magacaabo waxaa hogaamiye ka wiilka lagu magacaabo Vijay Deverakonda, waxaa atrisha kuwaad ka ah atrishada lagu magacaabo Ananya Panday. Sidoo kale ogaada, tiimka filimkan waxay ku sugan yihiin dhankaas iyo gudaha USA, halkaas ay filimkan lagu duubaya. Waana filimkan Liger waxaa fariin ahaan uu xambaarsan yahay waa boxer ama feerta ayaa lagu soo bandhigi doonaa. Xitaa filimkan waxaa muuqaal muhiima ku leh rogcadaaga lagu magacaabo Mike Tyson ay filimkan kasoo muuqan doona. Sidaa daraaddeed, sida hadda shaaca laga qaaday, filimkan Liger goosgooskiisa waxaa lasoo bandhigi doonaa dhamaadka sanadkan. Taariikhda markay ku aseysan tahay 31-da December ayaa, saaxiibada qiimaha badan, goosgooska filimka lasoo bandhigi doonaa. Ogaada, filimkan Liger waxaa iskale shirkadda awoodda badan ee lagu magacaabo Dharma Production, waxaana madaxa waa shirkadaas ninka ah Karan Johar. Sidaa daraaddeed official 31-da bishan waxaan sugnaabo waa goosgooska filimkan. Ogaada, filimkan Liger waa film pan India, mintula magaal ayaa laga daawan doonaa. Waana markii ugu horreysay Vijay Deverakonda uu sameyn doona film pan India. Sida hadda shaaca laga qaaday, filimkan waxaa lagu daawan doonaa luuqadaha ugu caansan dalka Hindiya, haday noqoto Hindi, Telugu, Malayalam, Tamil, dhammaan luuqadaha ugu caansan dalka Hindiya ayaa lagu daawan doonaa filimkan. Saaxiibada qiimaha badan, sidii hore shaaca looga qaaday, filimkan waxaa lagu ballansan yahay in la daawado sanadka dambe markay taariikhda ku aaseysan tahay 25-ka Agosto 2022 ayaa la daawan doonaa. Waxaa rajayn doonaa in meel ku qoran doontiin taariikhda filimkan la daawan doono. Sidoo kale waxaan sugnaabo waa goosgooska filimkan markii 31-da bishan lagu soo fasaxa ayaan anna wixii aragtida markaas ka dhiiban doonaa. Markaana waxaan qodob idinka haynaa, saaxiibada qiimaha badan, Suldaan Mahesh Babu. Saaxiibada qiimaha badan, Suldaan Mahesh Babu wuxuu ku sugan yahay dhankaasi Dubai. Sidoo kale waxay fadhi qaateen, sidoo kale wada sheekaysteen directorka awoodda badan lagu magacaabo Trivikram. Sidoo kale film qarash gareeyaha lagu magacaabo Vamsi ayaa halkaas saaxiibada qiimaha badan fadhi ku qaateen. Sidoo kale ninkii ah suldaanka waxaa loo soo bandhigay sheeko cusub iyo film cusub inuu sameeyo. Sidoo kale sheekada filimka ayay ka sheekaysteen. Waxaa laleeyahay, saaxiibada qiimaha badan, waxay u badan tahay directorkan lagu magacaabo Trivikram iyo Suldaan Mahesh Babu inay markaan big movie amse mashruuc cusub ay ku midoobi doonaan. Haddii saaxiibada qiimaha badan ay dhacdo in Suldaan Mahesh Babu sheekada loo soo bandhigo ku helay, sidoo kale uu filimkan doorto, wuxuu noqon doonaa filimkiisa 28aad uu sameyn doono. Waxaa kaloo la xaqiijiyay filimkan haddii uu suldaanka aqbal in atrisho koowaad looga dhigi doono quruxleeda lagu magacaabo Pooja Hegde. Sidoo kale ma noqon doonta Pooja Hegde iyo Mahesh Babu marka horeysay isla shaqeynaya, maadaama hore iskala shaqeeyeen filimkii ahaa Maharshi. Sidoo kale filimkan wuxuu noqon doonaa filimkooda labaad iskala shaqeyn doonaan. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay suldaanka filimka loo soo bandhigo wuxuu iskugu jiraa shactare iyo sidoo kale wuxuu iskugu jiraa action iskugu jiraa. Ogaada, saaxiibada qiimaha badan, Suldaan Mahesh Babu wuxuu kasoo farxashay, sidoo kale uu kasoo farxashay shaqada filimkiisa weyn lagu magacaabo Sarkaru Vaari Paata. Sidoo kale filimkaas waxaa la daawan doonaa 1-da Abriil 2022 ayaa la daawan doonaa. Sidaa daraaddeed suldaanka hadda waxaa loo soo bandhigay new project inuu sameeyo. Sidoo kale filimkan waxaa director ka noqon doona ninka lagu magacaabo Trivikram. Waxaa rajayn doonaa maalmaha soo socda in qodobkan si official u noqdo, laakiin hadda suldaanka waxaa laleeyahay markaan on the way mashruuc cusub ayuu gacanta ku dhigi doonaa. Waxaa halkaas inoo dhan, saaxiibada qiimaha badan, barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyay. Waa ku mahadsantiin daawashada aad daawateen muuqaalka. Hadday taa markii kugu horey soo booqanayso channelka, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto. Sidoo kale ha iloowin inaad muuqaalka anaga inoo saarto, aragtidaada comment inoo reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada horena la joogo, sidoo kale waxaan kaa codsanaa muuqaalka inaad share aad dhadasay, saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biiraan. Intaan barnaamijkan barnaamij le saaxiibada qiimaha badan ku kulmeyno, sidaas iyo amaana Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.